Wafdigan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland, waxaana ay sideen deeq lacaga oo gaaraysa $600,000. Wasiiro, ganacsato, xildhibaano iyo culimo Soomaaliyeed ayaa garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdigan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa bogaadiyey in dadka walaalaha ee Soomaaliya iyo reer Somaliland ay is caawiyaan, taasina ay muujinayso sida dadkeenna ay ugu weyn tahay Soomaalinimada.
Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxaa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku a badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay.
Jamaal Ciidid Ibraahim, gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland, ayaa sheegay in dhaqaalahan ay iska soo aruuriyeen shacabka iyo madaxda Somaliland si ay isu garab istaagaan walaalahooda ay fatahaadu saameeyeen ee reer Beledweyne.
Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu.
Xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka socday culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga mahadceliyey dadaalada iyo dadnimada ay walaalaha reer Somaliland ay muujiyeen.
Arrintan marka dareen gaar ah ayay leedahay. Caawimaadaha ka yimaada meelaha kale, waxaad moodaa caawimaadda ka timaada Somaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan shucuurada kale. Waana fahmaynaa arrintaa iyada ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Gurmud fiican wada runtii, gurmudkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmudkay wadaan oo walaaltinimada Soomaaliyeed ah oo macnawiga ah. Marka waa soo dhoweynaynaa runtii, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii markii koobaad maaha iyo markii labaad, Soomaalinimada iyo isku xidhnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay uu dhaqankeenu fiican amrayo bay mar kasta ka jawaabi jireen, haddana waa yimaadeen.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in gurmadka dhaqaale ee reer Somaliland inuu muujinayo sida weli labada shacab ay isu jecel yihiin, loona baahan yahay in madaxdu ay ka faa'iidaystaan midnimadaasi.
Berigii dhaweyda iyana abaaruhu ay dhaceen, Hadraawi iyo rag waa kuwii hogaaminaya culammadu ee adduun iyo arrinba la keenay. Beri dhaweydoo xaggaa iyo xeebaha Somaliland ay maqaadiiri ku habsatayna gurmud wax ku oolaba xaggan ka baxay. Waa arrin Soomaalida u gaara, waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay aanay ka dhicin xaalado bini aadan oo laxaad leh. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxaysuhurka, waxaysasiinta iyo waxaystarka. Marka waanu idinka mahad celinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii Beledweyn.
Gurmadka dhaqaale ee gaaraya $600,000 ee Somaliland ka yimid ayaa muujinaya walaalnimada dheer iyo isu gargaaridda labada dhanba, waxaana lagu xasuustaa in abaarihii qaybo ka mid a dalka ku dhuftay sanadii 2011-kii ay kaalin muuqata ka qaateen gurmadkii lagu badbaadinayay boqolaalka kun ee qof oo dhibaatadu ay soo gaartay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.